Gaabo oo caawa la joogo ilaa yaa loo yacda ma aha. U fiirsa Cabdikariin, waxaad noo soo qaaday barsaab gobol oo gobolka Saaxil jooga. 23 barsaab baa jira Somaliland. Hal nin baad noo soo qaaday oo meel aanan gobol ahayn oo still degme ah oo aan regional size la ah ama lamida gobolka Awdal uunan ka jirin ayaad noo soo qaaday. Gobolka yagina nin Garxajis oo inaad ayaa fadhiya oo weliba ka capacity weyn oo ka dad badan oo ethnically iyo qabiil kale ka soo jeeda oo fara badan oo qabiilka labaad ee meeshan caawa degana maamula. Waa in adeerkaa waa nin Habar Yoonisa wey. 23 barasaab baad hal barasaab noo soo qaaday. Caqliga yaga waxaad nagu tidhi ninka soo maray Hargeysa waa Gadabursi baad nagu tidhi. Ninka Hargeysa soo maray waa Gadabursi, waa run, waana Habar Carfaan Musafiina. What about ninka Awdal haysanaya markaa? Ninka Awdal haysanaya markaa ayuu ahaa Rabaax, ayuu ahaa Ciise Muuse ahaa dee Habar Awala oo Isaaqa. Maanta Saaxil buu fadhiyaa ninkanaad tilmaantay. Yaa la soo dhaafiyey? Nin Habar Yunuso in adeerka ayaa meesha fadhiya. Yacni tilmaamaha iyo aragtiyaha meelaha aad ka qaadanayso ee qaldan baan doonayaa inaan ku tuso. Taliya qaybeed oo magaalada Boorama aad waxqabad nooga dhigaysaa magaaladiisii fadhiya. Miyaan wada leenahay? Waxa ma wada leenahay? Halkay joogaan? Meel lama wada joogaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan soo qaataa, ka bixidda maxaa la noqonayaa iyo maxaa la ahaanayaa, hadalkaaga way ku jirtay, Cabdikariino. Today dhaqaale abaareed baa la soo bixiyay. Daaqadan inaan soo saarana waan jeclaa. Qadar $3 million bay gobolka Awdal abaarihiisa ku soo bixisay, mana hayaan dadkii loo soo diray. Meelay taallana lama yaqaan. Reer Laascaanood abaarahan regionalka loo qaybiyey Qadar siisay, adiga laguma soo marin, kalamaad fadhiisani, iyagaa gacanta laga soo geliyey. Waa inaad fahantaa saldhigga ugu weyn ee qaaraddii number sevenka la yidhaahdee Soomaaliya Jaynuhu ka dhisaaye 375-ka milyan lagu dhisayo, Hargeysa looma soo mariye, iyaga gacanta loo soo gelinaya. Deeqaha adduunyada ee shalay toole aan soo geli karin iyaga gacanta loo soo gelinaya. 21,000 oo wiil oo caawa hubaysan oo darees xidhan, mishaarkooda 21 kuma lahayne, horgallay ku lahaayeen. Wiil Cabaasha wato oo 700 oo wiila, 21,000 bay leeyihiin payroll today oo deeqda caalamka iyo ta ay soo saareen iyo ta federaalkaba qaata. War recruitment saddex nin baad ku tidhi waxay idiin fadhiyayaan baarlamaankan, hartinimaba fadhiyaya, saddexdan oo Dhulbahantay ahaanayaan. What about inay maamul samaysteen oo today 22-ka golaha wakiilada iyagu weliba xabad ku sii dareenay 83 ay ka dhigteen, fitashaari intay ka turteen ay sidaada aad isku leekaysiisay si ka fiican ay isku leekaysiiyeen? Hadafka loo socdaa waa kaa wey, inaan adiga waxba lagu weydiin. Quruxdan iyo wanaaggan aad sheegadaysa Hargeysa yaalana adiga ku deeqo. Dhulkan iyo dadkan iyo khayraadkan iyo buurtan iyo dahabkan iyo gobolka Awdal xuduudihiisa iyo maamulkan dhisaynana wax kuma lihid. Haddaad khasaaraba ku qabto oo aad leedahay afar baa laga siiyey, biyaa laga siiyey, macdan baa laga siiyey, maxay baa laga siiyey, war intuuba adigu ku darsoo hayso. Wax ka sal ballaadhan oo ka qurux badan baan u gudubnay. Dad aad annagu u taataakiso oo tidhaahdo waan kuu taakiyey oo waxana waxaan kuu gooyey oo xoolo sari jooro tuujinaysa ma nihine. Dal iyo deegaan iyo dad baanu leenahay annagu, qabiil baanu nahay Gadabuursi la yidhaah. Ninka dawlad adiga ku moodaya hoosta kaa soo galaya ee ku odhanaya afartan mid igu dariya cabashiya waan saluuga iyo isii israacsanaya, laangaab laangaab dhalay weeye. Doodanna waxaana soo geliyey inaan ku nidhaahno war rag abaal kuu galay ood gudi aqoon weyday baad adigu tahay. Maalinta Daahir Riyaale fadhiya.
Meel wacan baad dhigtay.
May, qodobkaa un baan kusoo xidhaya, qodobkaa un baan Cabdikariin ku soo xidhay.
Dee 10kii minidna wuu dhammaaday.
Inaad qodobkaa un baan kusoo xidhi. Dee anigoo hadal haddaan galo tobanna ma eege, sida bisadaaban indhaha isku qabtaa. Ii kaadi daqiiqadda inaad ninka Daahir Riyaale idhigayso walaal, walaal, please Cabdikariino, waan kuu dhiibay, waar waan kuu dhiibay. Dee nin odayaa tahe, de ma caytamaye. Caydu waa ceeb, caydu waa ceeb. Anna nin muddo karaan ahayo, caydu waa igu ceeb.
Ha, magacay ma jirta, laakiin hadalka inoo qaybi dee.
Waan kuu dhiibay Cabdikariin, waan kuu dhiibay, sug.
Ila ninkii maadeerka tiina meesha maamulayaana muud buu iska galay.
Sugin adeerow, sug, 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 Ii kaadi in adeerow, ii kaadi Cabdikariin. Arrintu markaa waxay tahay.
Jiirka bilaa lafta ee Hargeysa fadhiya kursigaa maalintuu Daahir Riyaale adiguu ku eexday, uu kugu sadaburiyey, cadka bisaduhu u tuuray. Kan imika ku kala fadhiya arag weerar la yidhaah, Habar Jeclana birtuu ka aslay, adigana wuu ku soo dhoweeyey. Kan maanta yimid, kan maanta yimid een u badinayo uun caafimaad darra inay noocan u gashay oy ku kaliftay maskaxda noocan iyo bini'aadamba kuma jirtee. 101 digreeta madaxweyne oo ugu dambeeyey oo huna oo uu qaybinayey, 95 in uu ka dhiga Isaaq, shanna Gadabuursi ku tuuro. Caqliyadda noocaasi waa khayral sharci wey. Dadkeena mani adiga ha ku deeqda Somaliland. I'm telling you, hadday kuu qurux badan tahay iyo hadday kuusan tahayba, ninka Gadabursiya maanta Somaliland kaala doodaa ay dhalay baanu aqaanaa. Bartaa kala dhaca, saa doontay u qaybi, buur la fuul, bannaan la fuul, we don't care. Dabadaanu ka laagananiyo waa inaadna fahantaan. Laakiin Somaliland maanta maxaan ka helay? Tan maxaan ka helay? Maxaad isiisay? Afkaasi waa ceeb weeye. Maxaad isiisay? Sidan ku idhaa, waan kaa aqoon badanahay, waan kaa dad badanahay, waan kaa dhul badanahay, waan kaa qabiilisanahay. Qabiil ballaaran oo halkaa yaallo Gadabursi la yidhaah baan ahay. Maxaa igee kaa dhex luusan adiga gudahaaga? Waryaa, waryaa, ma minxiisad baan ahay markaan cugayo wiilkaaga? Maxay dhexdaadan igaga lusan iyo labadaadan kul dhexdooda? Wax igaga lusani ma jiro. Bannaankaasaan u baxayaa, maamul baan dhisanaya. Haddii aad leedahay ma dhisi kartidna, oo waxaad adigu noqotay aniga aad ii diidan tahayna, dee rag baynu naho, waan isdilaynaa, waana dhowdaho, waa fool. Marka inaad waa ku salaamaya, Cabdikariinow.
Ha, meel wacan baad, ha, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa sidaa odayga haddii Alla ka dhigayo aynuu dhegaysanay oo maxaadiro fiican buu galay, wuu mahadsan yahay, in haddii Alla ka dhigayo bal suldaankana loo dhegaysto. Niyo horta ninka la yidhaahdo beesha Habar Jeclo, Siilaanyo ka hor dad bari ka yimi oo sida hadalka u dhigtay micno yar ma ahayn. Niman weligoodba mug weyn oo murug weyn oo siyaasadda iyo bulshada Soomaalida macno ku dhexla bay ahaayeen. 30kii sannadood ee aynu Soomaaliya ka midka ahayd, 9kii sannadood ee rayidkana rag iyo xataa xilligii markii xornimada la raadinayey, raggii macnaha lahaa ee Michael Mariano iyo Axmed Kayse iyo ugu mugga weynaa Soomaaliya bay ahaayeen. Xilligii kacaankana reerkaa dhana reer Sheekh Isxaaq shantii golaha sare nimanka keliga galay bay ahaayeen. Markaa niman siyaasad iyo dhaqaale iyo dal iyo deegaan iyo haddii Alla ka dhigayo sida hadalka u dhigtay tababar hogaamineed ku cusub maahayne, niman weligoodba taliyo oo haddii Alla ka dhigayo muuqda bay ahayd. Qolada Ayuub iyo Taljecelo iyana waxaad ogaataa ninka Ayuub nin reer Sheekh Isxaaqa weeye. Ninka reer Sheekh Isxaaqna inaan rag ilmaadeena baynu nahay, dee si wacan baad u garanaysa. Marka ninka Ayuub haddii Alla ka dhigayo isaga arrinkiisa intaasaa inagaga filan. Intaa halkaa haddaan ku dhaafo, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale xilligii uu dalka ka arriminayay arrintiisaan idinkala hadlay. Markii horena waan sheegayoo talow ma luuqadda aan ku hadlayay baa idaan fahmin, ma idinka garaadba waxay tahay dee anigu garan maayee. Waxa la yidhaahdo abaal sheegashada iyo lib sheegashadu waa kala gaar. Ilaa abwaanna waa adiga sheegtee. Ninku markuu lib kuu sheegto waa nin kuu faanay weeye, waa nin kuleh waa kaa fiicanahay, waa kaa adkaaday, sidanaan ku yeelay, sidanaan kaaga muruq weyn. Nin sidaa taasaa lib la yidhaahdaa. Ninku hadduu ku yidhaahdo adigoo dalkaba xukumayey baan shacbigii aad xukumaysay ee saldadaada daacadda u ahaa ayaan ahaa, nin gobi cay uguma jawaabo qof sidaa ula hadlay. Ceeb weeye waxaasoo kale. Ilaa abwaanna waa tahayo imika haddaad ahaan lahayd ciryaalkan dhallinyarada ah ee meesha ku jira, sidaa kuma hoga tusaaleeyeenoo waxaan u qaadan lahaa nin iska reer magaala inaad tahay. Laakiin dee nin dhaqanyaqaana oo gabiya Oo nin weyna baa tahay. Marka madaxweynuhu markuu dalka xukumayey, haddii Alla ka dhigayo, dadkii saldadiisa iyo xukunkiisa iyo hoggaamintiisa looyalka u ahaayee raacsanaa kumay ceebaysnayn. Dee dadka madaxda ahi marka ay ummad xukumaan, dadka bini aadamka qaarna way taageeraan, qaarna waa ku mucaarad. Waa dabeecadaha caadiga ee aadamaha weeye iyo xukunka iyo dowladnimada. Sandal waliba waxay leedahay cid bay leedahay, ciidan bay leedahay, rag bay leedahay, dad bay leedahay, dadna way ka soo horjeedaan. Marka maanaan lib lib idiinmaan sheegane, waxaan sheegtay abaal baan sheegtay. Abaalkan sheegtayna wuxuu ahaa madaxweyne Daahir Riyaale saddex wasiiro hebel iyo hebel, saddexda wasiir inuu cayriye yahay. Hadduu cayriye, saddex nin buu cayriyey, ma dhulkuu nala gooy? Saddex nin buu cayriyey, saddex kalun baa lagu bedeli lahaa. Dalka Somaliland nin kastoo yimaada oo madaxweyne noqda, sow reer weliba wasiir iyo laba iyo halayaro kala badsado, isagoo cid matalaada meesha ka heli maayo. Ma cid baa haddii Alla ka dhigayo dowladnimada Somaliland qaybkaabaa cid kale marti uga ah? Ninka madaxweynaha noqdaa meesha yimaada, ilan boqor ina qabsaday maaha. Somaliland waa dal dimuqraadi e, dadka cashuur bixiyayaasha iyo ummaddan waddanka degan cid waliba waxbay ku yeelanaysaa. Marka saddexdaa wasiira aad sheegtaye, Cali Waran Cadde, Ambasador Cawil iyo Ina Sulub, inuu eryaaba yahay, dhulkuu idinka soo qaaday, digadaa ahaydeen in Habar Jecle laydinku bedelaabay ahayd. Habar Jecladu miyay maqan? Yaa kugu Habar Jecladu way maqan. Wasiirka gaashaanigay ahaayeen, wasiirka arrimaha dibadday ahaayeen, way joogeen dalka iyagoo mucaarada. Why? Because dee dowladnimada Somaliland iyo waa kala laba, iyo in cid waliba ay dowladnimada matalaad ku yeelato iyo in la kala xusbiyo waa laba arrimood oo kala duwan. Dowladdu way naga dhexaysaa. Tan imika joogta, Subeer Awalkii Muuse Bixi taageeray, iyagaa garwadeenka. Why? Miyay bariyeen? No, faataxa laguma siine, because waa their citizen, waa muwaadiniin wey. Jibriil Yooniskii haddii Alla ka dhigayo iyo Makaahiilkii, ama haddii Alla ka dhigayo dadkii Kulmiye taageersanaa, ciddaydii yihiin Baysaaq iyo Daarood iyo Gadabiirsay, dee xil way ka hayaan dowladdan, waa lagu kala badsan karaa. Oo dadka qaar baaba waxay leeyihiin, imika tusaale ahaan qolada Habar Jeclo Subeer Walbaa ka badsaday, Habar Jeclana iyadaa u badnay taageerada haddii Alla ka dhigay xusbiga Wadan iyo madaxweynahan ba in la doortay iyagaa hormuud ka ah. Wax kalena maahee, dowladnimada waa la wada leeyahay. Ninkaa meesha yimaada hadda waa siduu wax u garto iyo in mar walba lagu khasban yahay in dowladnimada laga wada mid ahaa. Marka horta inaad libiyo lib idiin maanaan sheegane, adaa hadda imika lib sheegtay oo madaxweynihii aanu tahay oo dee caytamay oo maxaa ahaydeen oo libaax oo disable baa ahaydeen. Marka dee anigu haddii Alla ka dhigay ceeb bay igu tahay oo waxaa hadda ka hadli maayo oo ninka keliyaan Soomaaliya inuu ii faano ogolahayba maanta waa shakaal wey. Marka waxba faankaaga iyo ilhaanadaada iyo magaciisigeedu yeeli maaye, khayr baan u arkaaba anigu. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, meesha tan dowladnimada Somaliland ninka doonaya inuu hogaamiya maalinta uu doonayo si uu dalka haddii Alla ka dhigayo madaxweyne uga noqdo oo u hogaamiyo, isagaa dadka u baahan. Ama berri ha noqoto ama shalay ha noqoto ama saadamba ha noqotee, ninku markuu dalka doonaya inuu hogaamiyo shacbiga Somaliland isagaa u baahan. Marka haddii ninka maalintaa codka ku siiya ee saddexdaa magacee saddex xusbi qaran baa jira ee meeshaada xariiqa, abaal buu kugu leeyahay, wuxuu kuu xaqiijiyey dalkan inaad hogaamiso. Marka arrintaa haddii Alla ka dhigayo Daahir Riyaale hadda ka bacdi waa odhan kartaa warnimayow, dee madaxweynaha waa la shaqayseen, waa taageerteen, waa u codayseen, xukunka markuu joogayna shacabkii uu ku tiirsanaaya haddii Alla ka dhigayo u soo baxaye ee sacabka u tumaye ee uu xukumayey baa ahaydeen, raallida ka ahaa sandaladiisa. Laakiin iminka wax kalaanu qawadsanayo, si kaleanu waxu diidannahay, noo dulqaata waa dhihi kartaan.
Laakiin inaad aflagaado noogu dartaan, dee waxay noqonaysaa marka ragga nala hadlayo unbay dee aniga ragga ila hadlayo baan ku baranaya anigu gobonnimadooda iyo milgahooda iyo fahamkooda siyaasadeed iyo adigu yidhi qabiili baa ninka qabiiliga ahi ereyada qaar waa inuu ka xishoodo sida caadiga ah, waa inuu ereyada qaar ka xishoodo oo carabkiisa ka leexiyo. Iminka hadalkaygii hal kelmad oo liidma ah dee ceeb wey, goobtu isma liido ismana weerarto, ila ciyaal ma nihin caytamaa iyo dad waaweyn baa nahay. Ninkuna waa halkaasaan qodobkaa kaga tegayaa, wuu ku dhihi kara war hebelow, dee shalay waa anigii anigu kula shaqaynaye ee kula haddii Alla ka dhigay markaa xukunka joogtayna hawsha dalka hogaamintiisa kugu taageersanaa, markaad xukunka doonayso inay kuu codeeyeen, imanka maxaa khaldan? Dee wuu ku dhihi karaa, waa kelmad xaqa oo saxa wey. Jawaabtiisuna maaha dee inaad aflagaada iyo cay iyo dhoobadan kaa soo qaaday iyo waxaas dee halkaas hadal dhalinyaro noqonaya, laakiin hadalkii abwaankoo kale maaha. Waxaa soo hadhay meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aad tiri lacaga iyo magaciisi baa loo soo wadaa, waxaasaanu doorayna. Laascaanood 2 sannadood Somaliland iminka kamay tirsanayn maamul.